Waxyaabaha soo dedejiya in ducada la aqbalo iyo waxyaabaha joojiya in ducada la aqbalo. Garanay ducada in Ilaahay aqbalo, laakiin asbaabina waa jirtaa lagu aqbalo oo ducadaadu markiiba ay maqbuul ku noqoto. Waxaa kaloo jira asbaab haddaad la timaado iyadana ducadaadu ay noqonayso maxay? Marduud noqonayso. Waxyaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah markii Ilaahay uu ka warramayay Nebi Yuunus ee meeshaa madow fii dulumaatin thalath Ilaahay ku baryey, waxa Ilaahay uu ka horraysiyey: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddaanu ka mid ahaan jirin baa Ilaahay leeyahay kuwii tasbiixsan jiray ama tukan jiray. Yacni waa maxay? Wanaagga kuwaanu ku naqaanay markuu yahay. Haddii samada wanaag hore kaa jiray, baryadaadu markiiba way soconaysaa. Haddii waxa kaa jiroo dham ay xuma yihiin, ka warran? Khatar baad ku suganta. Ilahay isagu aqbali karaa. Idan haddaad qof wanaagsan tahay, dee inaba waxaan idhahnaa waa ninkaa hebel haynoo duceeyo, waayo waxaynu ku tuhmaynaa inaanu dadka dhibina Ilaahay uu ku xidhan yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Yuunus waxa wax looga aqbalay waxaa ka mid ah annahu kaana min almusabbixiin buu ahaa baa Ilaahay leeyahay. Wuxuu ka mid ahaa kuwii tasbiixsan jiray, kuwii Ilaahay baryi jiray, kuwii cibaadaysan jiray, tukan jiray. Tasbiixda halkan tasbiix caadiyana waa lagu fasiraa, subxa salaadana waa lagu fasiraa. Haddaanay taasi jiri lahayn baa la leeyahay meesha wuu ku waari lahaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ambiyadii tirada badnayd ee fii suurati Alambiyaa qisadooda aan kaga warrannay, Ayuub iyo Nuux iyo Yuunus iyo kuwa Zakariya iyo ambiyada, markii Ilaahay ka warramay, waxa Ilaahay ku gebagabeeyey sifo keensanaysa in ducadooda markiiba loo aqbalay. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin baa Ilahay yidhi. Waxay ahaayeen baa Ilaahay yidhi kuwa khayrka u degdega, waxay ahaayeen kuwana barya iyagoona hunguraynaya oo nicmadayada iyo waxbixintayada doonaya, cabsanaya oo Ilaahay cadaabkiisa iyo ka magan galaya. Wa kaanuu lana khaashiciin baa Ilaahay yidhi. Kuwa noo khushuucana way ahaayeen. Idan kuwa acmaashaasaa u horraysay waxay ahaayeen saabiquuna ila alkhayraat bay marka hore ahaayeen, kuwa musaariciina, kuwa u degdega khayrkay ahaayeen. Nebi Muuse ducadiisii waa la aqbalay, Fircoonse waa laga aqbali waayey. Markuu badda kale naftu isugu timi, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil buu ka bilaabay. Waxaan rumeeyey Ilaahay reer Banu Israa'iil rumaysnaayeen baan ana rumeeyey baa Ilaahay yidhi. Ayuu Fircoon ku halaan halay. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Al'aana waqad casayta qablu baa layidhi. Ma haddaa nafi ku keentay baa la leeyahay? Ma maantaad baryo bilowday? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa Ilaahay yidhi. Adigoo hore Ilaahay u diiday oo mufsidiinta ka mida ahaa ayaad iminka taa bilowday. Yacni xumahaaga tirada badan laa diiday in ducadaada la aqbalo weeyaan. Ducadaada la aqbalo kaasaa diiday. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina leeyahay fadcuuhu mukhlisiin, barya Ilaahay idinkoo ducada u khaalis yeelay, aan cidna ku lamaanaynaynin. Caamada barh baa uu ka qaldamay masaa'il kale oo aan masaladan ducada ku saabsanayn. Waxaa ka qaldamtay mas'alo tawasul la yidhaahdo. Markaasay moodeen tawasulku inuu barye yahay. Barye maaha tawasul. Tawasulku masale caqiidaba maaha, waa masalo ku saabsiisan fiqiga. Xaaraan iyo xalaal bay u dhaxaysaa. Wax xalaalana wuu leeyahay, wax xaaraanana waa leeyahay. Laakiin caamada barh baa cid kale barida, ma bannaana. Ama awliye ha noqdo ama saalixiin ha noqdo ama cid kale ha noqde, markay arrintu baryo tahay, baryo ma bannaana. Baryo waxa qudhe la baryaa maxay? Alle subxaanahu wa tacaala. Baryo waxa qudhe la baryaa waa Alle. Ilaahay markaasuu leeyahay fadcuuhu mukhlisiin. Hadday cibaado tahay iyo hadday baryo tahayba, caabuda oo keligii barya idinkoo isaga u khaalis yeelaya baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waana kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilkii dhallinyarada markuu la dardaarmaya ku yidhi: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay diintiisa iyo awaamirtiisa iyo wuxuu ku faray ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalin. Markaa ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali, hortaadaad ka heli doontaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanayso Alla weydiiso. Waida istacanta fastacin billah, kaalmo haddaad dalbaysana Ilaahay ka kaalmo dalab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, addoomaha ducada waa laga aqbalaa. Xadiiska saxiixayn ku yaala, yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Midkiin baryada waa laga aqbalaa intaanu degdegin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen, oo see uu degdegayaa adibaa meesha ku jirta? Yaquulu dacawtu falam yustajab lii buu nebigu yidhi. Wuxuu odhanayaa, Ilaahay barye baryo, aniga waxba layga aqbali waa. Intaanad hadalkaa ku hadal, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Imaamu Muslim lafdigu isagu warinaya wuxuu leeyahay, laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qatiicati rixm aw qatiicati raximin ma lam yastacjil. Qiila ya rasuula Allah, ma listicjaal? Qaala yaquulu qad dacawtu waqad dacawtu falam ara yustajiibu lii, fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa. Imaam Muslim riwaayadiisu waxay leedahay, kama zuulo qofku inuu Ilaahay baryo oo laga aqbalo inta aanu ku ducaysanin wax dembiya ama aanu ku ducaysanin qaraabo goynteed, haddii aanu degdegin buu nebigu. Markaasa yidhaha, Ilaahay rasuulkiisiiyo degdegtu waa sidee? Waa inuu yidhaahda buu nebigu yidhi, baryey oo baryey, Ilaahay baan baryey oo waa baryo, falam ara yustajiibu, maana ragan uu duca layga aqbalayo. Fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa. Markaas buu ka tegayaa ducadii oo uu mashaakilkaa gelaya. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Tirmidiya xasanka ah, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Waar Ilaahay barya adigoo yaqiinsan in Rabbi wax ka aqbalayo. Waaclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafil. Waxaad si ogaataa Ilaahay inaanu aqbalin duco qalbi sii jeeda. Carabkuuna haddaad ka leedahay allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana, laakiin aad dunida maskaxdaadu ay ordayso, meel kale aad ku mashquultay, taas iyadu ducada kuma jirto. Waxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in laydin aqbalayo. Waxaana ogaataa qalbi maqan inaan Ilaahay waxba ka aqbalin.